Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, dhammaantiin walaalahii Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay oo soo dhadhawaada dhammaantiin, asxaabta horey noola sii joogtay, asxaabta dambe oo hadda nagu soo biirtay, dhammaantiin iyo inta soo socota waa idin soo dhaweynayaa. Hadday tahay markii kuugu horeysay ood channelka aragta, subscribe noo saar insha Allah. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waxaan rabaa in aa idiin soo gudbiyo cod aabba Soomaaliyeed oo cabanayo. Aabbahaasoo sheegay gurigiisa gabadhiisa inay la furxumeeyey si xoog ah, gurigaas iyadoo joogto lagu uureeyay, haddana laga haasto. Marka runtii waa sheeko aan fahmi waayey iyo waxay ka socoto iyo meelay u socoto. Runtii markaan sii fiiriyey, waana arin aada iyo aada u naxtin badan. Aabba Soomaaliyeed oo da-weyn oo intuu social media soo fariista dhahayo gabadhaydaa la haystaa, haddana uur loo yeelay dhahayo, waa wax iigu horeysa aniga Faaduma ahaan. Marka insha Allahu aabbaha iyo iniga dhexdiinaan ka baxayaa, dhegeysi wacan. Wixii ra'yina insha Allahu kolow hoosan ka arkeyna commentiga waxaad ka fahantay, sidaad u fahantay arrinkan, maadaama hadda social mediaha laisku hadlayni karin ood ogtihiin waxyaalaha dhaco dee oo dadadka qaar ee codod laga soo duubo lagu qasbi inay wax dhahaan, haddii xag dowlad lagu mucaaradayo iyo haddii kaleetabo. Marka bal ma naqaana say wax u jiraan, aan isla dhegeysana hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aada idiin salaamay. Asalaamu calaykum.
Alaykum. Waxaa weeye mar labaad waa anigii Cabdulaahi Garaad Buur oo mar labaad ku soo laabtay, clip kala soo duubaya. Clipka aan soo duubaya waxaa ka mid ah dhibaatada aniga i haysata. Waxaa ka mid ah wax kale iska dhaafay, xataa curadkaygii anigu aan dhalay oo mataqaanaa jaamacad ii dhigata baa waxyaabaha aniga aan dhibaatada i haysata waxaa ka mid ah xataa curadkaygii anigu aan dhalay oo guriga joogta baa xataa heer waxaa la gaadhay in la daba gura la gaadhay. Cid abti iyo awow iyo adeer iyo cid ka kululaatay iyo cid wax iga tiri midna aysan jirin. Heerkaas xataa waa la i gaadhsiiyey. Markii dambena gabadhaydii oo uur lahaan xataa arkay oo xaamilo ahoo guriga ii dhex fadhida. Heerka la igaarsiiyey, heerkaasaa la igaarsiiyey. Xataa madax furashaa gabadhaydii loo haystaa heerka inta la gaarsiiyey. Anu marka in Soomaalinimo la helo waan rabaa. Waxaa kaleeto oo jirta codkii macnaha aniga dadkii ii soo dhaaranayay, codkii ay iigu soo dhaaranayeen xataa oo ay taleefankana igala hadleen oo ay iga yidhaahdeen macnaha iiga dhaarteen na waan hayaa, oo mataqaanaayey WhatsAppka la iga soo duubay, Messengerka la iga soo duubay cod. Markii dambena mindhaamaysan isdhihin, waxay isdheheen codka la duubayo waa lagu dhegaysan bay isdheheen. Kabacdi ayay mataqaanaayey Messenger caadiya iga soo waceen oo waxay rabaan ay iga leeyihiin. Xataa saldhiggii baan aadi waayey, kiiskaygu yaallay oo mataqaanaa dhibaatadu ay gaadhay oon dacwadeyda geystaan aadi waayey. Xabsi darteed meel kastaa la ii istaagay, mataqaanaaye heerkaasaa la i gaarsiiyey. Waxaan marka ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay horta koow share gareeyaan. Laba, haddana waxaan ka codsanayaa, maadaama dhibaatadaasi ay haysato dadku dad xishoonaya maahan. Tii gabadhii ama ay reertood dhashay ama eedadood dhashay ee anu aan dhalay baa xataa guriga saas loogu dhibaateeyey, xoog laysaga qabsaday. Aakhirka ayadiina iyadoo xaamila aan arkay. Waxyaabaha aan qarsanayo ee aan la adkaysan waayey ee aan xamili waayey heerkaas taasaa ka mid ah. Waxaa intaa dheeroo soo hartay Messengerka codad la iiga soo duubaa jirta oo dhaar iyo hanjabaad ah oo laleeyahay xaaladda aan ku jirra maanta waad og tahay, kaala gararaysan mayno, mataqaanaaye dawakukaa handadaad ah. Sidaa darteed inaan Soomaalinimo helo intaas waxaan u dhabar adeegaya inaan Soomaalinimo helo. Haddaan Soomaalinimo waayey, arrintayda si khaas waxaan codsanayaa si khaasa inay arrintayda haddii Soomaalinimo la waayo, si khaasa waxaan u codsanayaa afhayeenka beesha Sacad Daahir Calasow iyo afhayeenka Jubbaland iyo Puntland iyo gobolka Banaadir Yaaquub Siyaad si gaara inay arrintayda u share gareeyaan, iyo xataa Cabdulaahi Balwaan mataqaanaaye. Saasaan rabaa oon codsanayaa dadkaasaan si gaara haddii Soomaalinimo aan waayey iyo qarannimadii aan u dhabar adeegayay in Xamar u joogeen intaa ugu adkaysanayay, si khaasa dadkaasaan waxaan looga codsanayaa Xamar sidii aniga lafahayga looga badbaadin lahaa, la iga bixin lahaa, inay ka shaqeeyaan, ama qurbajoog ha ahaadaan ama daljoog ha ahaadaan ama dibadjoog ha ahaadaan. Waxaa kaleetoo soo hadhay, mar labaad aan qabiilkayga idinku celinaya. Waxaan ahay nin Daarooda.
Waxaan ahay nin Kablalaxa, waxaan ahay nin Kuumada ah, waxaan ahay nin Absame ah, waxaan ahay nin Ogaadeenaha, waxaan ahay nin Miir Walaal ah, waxaan ahay nin Baahale ah oo Bahtanaado Maxamed Subeeraan ahay. Dadka ay qusayda arrintaydu si gaara, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, qarannimadii aanu dhabar adayga haddii aan wax ku waayo oo wax la iigu qaban waayo, waxaan ka codsanayaa dadkaas si gaara inay arrintayda u ogaadaan, igana badbaadiyaan Xamar. Intaasaan maaragtay codsanayaa. Dadka Soomaaliyeedna dhibaatadaa waxa aan la adkaysan waayo, wax badan oo aanan qadka dhigi karin oona taleefonka ka sheegi karin oo ayaa ay haysta oo i gaadhay. Xaaladda saas ha loola socdo. Dee codkiina dhegaysta, wakaas codkii dhegaysta, codkii la iisoo duubay. Intii taleefonka la iiga dhaaranayay ee la iiga hanjabayay iskaba dhaaf, intii kale ee la iisoo duubayna wakaa, codkiina dhegaysta. Haddaan idin dhegaysanaya, wakaas dhegaysta.
Kaala gararaysa maa saaxib, taasna kaalana doodi maa ma garat. Adiga warkaagu meel leh haniya shala ku daqareen, maantana leeyahay iska taagnaa, intaas le iska taagnaa, war kale ku dilin, dood kale ku dilin, insha Allahu tacaala saasaa noo ballan. Cabdullahi Garado, ani ilaa hayta waxba igama haysid, wax warana kuma aanan dhihin wuxuu ataa ma garat. Laakiin xumaatada odaygaas u kabkamaysaa haddii aad moodo in dadku markii ay kaa xishoonayaan ay kaa cabsayaan, dhibkeeday leedahay, ma garat. Kolley haddii aad istirahdo waa lagaa cabsana, inaan lagaa cabsanin baad arkaysaa insha Allah. Haa, waa arka codka Cabdullahi Garaadow, waa okay, waa fiicanahay, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa wixii hore waad soo martay, waan ku fahmay. Inta saaka dhacday waa maqlay inaad guriga tagtay, isqabateen adigii Sakariye, kabacdi aad isdagaasheen, una hanjabtay ood ku tiri haddaan laga qaban cunugaas waa dilayaa, ma garat. Marka waa dilayaa markaas ah ayaa lagaga rabaa inaad jawaab marsiido. Waxaad kaloo kaa rabaa xilliga lagu jiray ee waqtiga lagu jira waa la socotaa. Waxaan caawa anoon adigana kaga xishoonayn, qof kaloo bini'aadan uga xishoonayn, kugu cadaynayaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi tallaahi inaan qof uga xishoonayn ereygaas macnaha meel kusoo sheegay.
Codku waa sidaad marka u dhegaysateen, codkaa aad dhegaysateen sidaas weeye. Inta taleefonka la iga yidhi oo aan codaho codkaa ay iisoo duubeen iska dhaafa, waxaa ka badan inta taleefonka la iga yidhi. Heer af buuxa laygu gaadhay la yidhaahdo mataqaanaa qalabna hubna annagaa sidana, Xamar saan ku wada joogi lahayn baa lagaa rabaa aad Xamar ku joogi lahayd. Cidda aad tahay waad is og tahay, laba isu kaa kaban mayso, wallaahi god qashinaa lagaa soo qaadayaa. Mataqaanaaye cidda aad tahayna kama warhaysid. Heer la yidhahdo meeshaani Puntlandna ma aha, Jubbalandna ma aha, Kenyana ma aha, Itoobiyana ma aha, Xamar baa la yidhaahdaa. Aqoon baa noogu kaa dhiman inay dalka dowladda ka jirtaad mooday. Heerkaas heer la yidhahdaa lay gaadhsiiyey. Xaaladaydu noocaas weeye. Wax badan oo aana weliba taleefonka ka sheegi karin oo aana kaga hadli karin oo nasabka ka baxsan oo insaannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan baa yaalla. Sidaasaan idiin sheegayaa. Mataqaanaa kolley qabiil la weeye waxa sidaa lagu yeelayaa. Haddana qabiilku lama wada qabo oo dad fara badan oo dee hadda magaca guud haddii la yidhaha Hawiye waxba igama ayna bi'in. Rag fara badan oo Hawiye ah oo nooc kasta lahoo, xataa cayrka iyagu ay yihiin ahoo ayaan la lahoo, cabsi habar ajilahoo, yabar dhowru kacalahoo, Abgaal iskaba dhaaf ayaa mataqaanaaye xaaladda ayada ah ka xun. Waxay tari karaanna itara, laakiin cid waxaas sharci gamcaha ka qabta iyo qabiil xishoonayo oo waxaas ceshada ayaa la rabaa. Haddii la yeeli waayo, haddii dadka aan sida khaaska wax ugu dirsaday waa yaqaanaan. Haddii la helana, hadde shalayba waxaan Xamar u joogay waxay ahayd qaranimaan u joogay, qabiil ooma joogin. Intaasaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.